Al-Golani ka hor iyo ka bacdi iyo waayaha cusub ee argagixisada. Madaxweynaha aan la dooran ee Suuriya Axmed Al-Golani oo Aqalka Cad lagu soo dhoweeyey, maxaa ka duway Zohran Mamdani oo loo doortay duqa New York, laakiin Trump ka mamnuucay Aqalka Cad kuna tilmaamay jihaadoon? Axmed Al-Shaarica oo hore loogu yaqiin Al-Golani waxa uu ahaa xubin ka tirsan Alqaacida Suuriya. Waxaa kale uu ahaa ninkii wax ka aasaasay ISIS kadib markii Maraykanku ka soo daayey xabsi dalka Ciraaq oo duulaankii Ciraaq dartii Maraykanku maamulayay. Al-Golani wuxuu madaxa ka jaray carruur iyo waayeel, wuxuu laayay shacab Ciraaqi iyo Suuriyaan ah, wuxuu xasuuqay welina wadaa xasuuqa dad badan oo isugu jira Sunni, Shiica iyo Ansaar, wuxuuna haatan diyaar u yahay inuu ka qayb qaato Abraham Accord oo xiriir toos ah la yeesho Israa'iil. Al-Golani waxaa loogu abaalguday soo dhoweyn Aqalka Cad ee Maraykanka iyo isaga oo laga saaro liiska argagixisada. Isla Maraykanka waxaa duqa magaalada New York loo doortay nin Muslim ah, isaga oo xilligii doorashada ballan qaaday in haddii Netanyahu yimaado New York uu xabsiga dhigi doono. Trump oo arrinkaas aad uga xanaaqay wuxuu Mamdani ku tilmaamay jihaadoon aan rabin inuu xiriir la yeesho Israa'iil, uuna mamnuuc ka yahay Aqalka Cad, magaaladiisana uu ka jari doono wixii caawimo dhanka federaalka uga imaan jiray. Haddaba maxaa kala duway labada nin? Nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.